Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Eeddaa lagu haysto aabbaha mareyga ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, guddoomiye?
Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, istaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedaysane Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, ina Xaawo Warsame, 18 jira, ku dhashay, degan Garowe. Waxaa lagu haystaa laba dembi: inaad burcadnimo samaysay si waafaqsan 484 tay moobello ka furatay Aasiyo Maxamed Faarax, Samiire Cabdiqaadir Xuseen, iyo sidoo kale aada isticmaasho maandooriyaha la dhaho khamriga, aada Garowa ku gashay aagga Injida haba abaabulan, gacanta aad gashay dembigaa, eeddaas aad gashay wakhtiyadu ay kala duwanaayeen, xashiishkaasna aad khamrigaasna aad adigu tahay qofka cabba. Eeddaa lagu haysto, Cabdixaafid, ma gashay? Haa, maya?
Maya, guddoomiye, ma gelin. Dumarkaa sheegaysid waxba kama aanan qaadan.
Haye, khamriga ka war.
May, khamriga ma isticmaalo.
Ya?
Khamriga ma isticmaalo.
Maada cabin. Marka waa isticmaali jirtay oo khamriga waa cabi jirtay, fideogaas caddaynta.
Soo kaxaystay gaariga yaa soo kaxaystay? Magacii ninka soo kaxaystay gaariga? Ya. Ya. Ya.
Waa laysoo wacay.
Waa lagu soo wacay. Yaa ku soo wacay?
Loo haysto dembiyada burcadnimada iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka 484 iyo qodobka shanaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Eedeysanuhu waxa uu lagu eedeynayaa inuu geystay labadaa dembi. Dembiga koowaad waa burcadnimadana ay dhibano ka yihiin Aasiya Maxamed Faarax iyo Samiiro Cabdiqaadir Xasan. Labadaa dhibanana uu geystay burcadnimo, uu ka furtay taleefon. Sidoo kalena eedeysanaha markuu falkaa geysanayey ay sameeyeen dhibanayaashu inay qabteen markaas oo dad goobta muxuu ahaaytay ka dhowaa ay gacanta ku dhigeen, sidaana lagu soo qabtay, saldhigga lagu geeyey. Faldambiyeedkaasna uu ahaa faldambiyeedka falagarasada ah ee lagu soo qabtay. Sidoo kale eedeysanuhu, sidaanu maxkamadda la wadaagnay, eediisa waxaa lagu eedeynayaa isticmaalka maandooriyaha. Aanu caddayntiisii maxkamadda keennay, fideogiisii maxkamadda keennay, isaga oo markaa sakhraansan. Ciidanka booliskuna ay maaragta caddayntiisaa soo gudbiyeen. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu ku hayaa bulshada dhibaato weyn, hadday tahay burcadnimada, dembiyo badan oo lagu eedeynaya asaga webiga la geliyey, marar badan dembiyo noocaasa loo soo xiray. Sidoo kale aabbihiis oo asaguna jooga oo caddaynayo wiilkiisa dhibaatada weyn ee uu ummadda ku hayo, ee uu asagana caddaynayo inuu dhibaato ummadda ku hayo, isticmaalka maandooriyaha iyo amni darrada uu bulshada ku hayo intaba ay u dheer tahay.
Wiilkaaga maxaa ku taqaanaa?
Guddoomiye, waxaan ku aqaan inuu nin yahay waddanka dhibay, xashiishadda cabo, haddii Ilaahay khamriga hadduu doono cabo, ee ummadda telefoonada ka dhaco, goortuu xashiishadda cabo qofku arko toore ku dhufto.
Intee qof dilay?
Ilaa dhowr qof ku toore ku dhuftay, ilaa afar qof oo haddeer kiiskoodu inta badan taagan yahay.
Kiisaskooda maxkamadda ma ku jiraan?
Qaybtooda waa ku jiraa. Maslax waa ninkaa ogeyd, waa ku jiraa qaybna.
Ummadda u sharax ninkaa ogaa.
Maslax, haa.
Ha, u sharax.
Maslax waa ninkaad Maslax waa ninkaad ogeyd oo 12 kaalaa layga simay.
Muxuu ku dhuftay?
Waxaa jiray nin kale oo isaguna iyagoo saddexa ay toreeyeen Oo nin meelaha ka soo intuu ka soo afduubo beenu sheegay oo yidhi hor socdaa, oo la soo afduubay, oo mid wiil kale soo afduubay, kan iyo mid kale intii la wacay oo toga la geeyey, lacag $100na laga furtay, tooriyana lagu dhuftay, oo aan $100kii celinay, laakiin tii kiiskii kale aanaan weli ku kala bixin, oo nimankii kale yidhaahdeen macnaha keligiisaa geystay, oo aan isku qabannay saldhigga dhexe baa Cabdiyara naloo keenay. Cabdiyaraan saldhig kala soo wareegnay. Kabacdina niman kale intay sugeen waxay yidhaahdeen wiilkaaga keliya baa hawsha sameeyey. Annaga waxaan ku yidhi saldhigga aynu dib isugula noqono.
Taa kale inoo kaadi, taa kale. Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Okay.
Dembi baana igu socda.
Cabdi Xaafid, istaag. Lagu haysto aabbaha mareyga ka yahay, ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaacaa, guddoomiye?
Aabbaha wuxuu mare ka yahay, maxaa iskaga difaacaysaa? Marka waxaad leedahay waa maxaa marka iska bedelay warkaagii hore?
Ya.
Waxaad tidhi wax ma samayn, dembigaa ma gelin baa tidhi. Marka intuu aabbaha sheegay waa run soomaa?
Intuu aabbahay sheegay war waa iskugu jiraan run iyo beenba.
Aabbaha run iyo beenba waa sheegay. Haye.
Okay, kiisas aana gelinna waa sheegay, waxaan galayna waa sheegay.
Aabbaha wuxuu yidhi niman baa la socday kiiskaa kale, saddex nin bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi wiilkayga waa lala socday, soo caddaysta. Mid maxkamaddaaba aabbaha u xirtay oo aabbaha wuxuu u xirnaa fulin ninkii Maslax ahaa. Ilaa ka saddex jeer bay aabbaha maxkamaddu xidhay. Ninka Maslax nabarka ku dhuftay soo adiga maa ya?
Ha.
Xaggee kaga dhufatay?
Xaggan garabka ah.
Gacantii marka waa naafowday soo maa?
Maima naafoobin.
Faraha iyo waa gacantaa uga dhufatay toorida soomaali.
Daraaddeed maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu isticmaalayo maandooriye, maandooriyuhuna yahay mid bulshada khatar ku haya, isaga naftiisana khatar ku ah, uuna sheegay inuu yahay mid uu muddo cabayey oo isticmaalayay, sidaa daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha lagu xukumo 8 sano xariga iyo $2,000 oo ganaaxa, si uga waantoobo, ummadduna uga nasato. Maxkamadduna waa mahadsan.
Cafidaye.
Waxaa codsanayaa in xukunkayga laga khafiifiyo.
Laga khafiifiye maxaa ka wadaa?
Yani la ii inta uu xeraaliyuhu yidhaahday in ka yar in laygu xukumo.
Intee dooran lahayd?
Ya.
Intee dooran lahayd?
Anugu waxbaan dooranayaa haddaan idhaahdo hal sanaan dooran lahaa.
Way. Maxkamadda darajada koowaad, iyadoo fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur, uuna kaalinaya kaaliya qaybta ciqaabta kaaliya Shacayb Cabdiraxmaan Muuse, uu goobjoogaya xafiiska xeer ilaalintu, waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukun uu leeyahay dhegeysi bacdigiis Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku 18, 19 jira, ku dhashay degan Garowe, kaasoo lagu soo eedeeyey burcadnimo si waafaqsan 440 iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan xeer number 5 qodobka afraad iyo shanaad faqradeeda labaad. Sidaa daraaddeed eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103 uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorrey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eedda loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedeysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideoga ay maxkamadda xeeraalinta u soo bandhigtay, Maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedeysanuhuna yaa kii galay. Maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xiray. Wallahu subxaana wa tacaala.